Garsooraha ciyaarta ayaa laga dhursugi doonaa in seerigu ka dhawaajiyo si loo baasto kulankan ka imaanaya garoonka Muqdisho Stadium, kaasoo ah mid aada u xiiso badan. Garsooraha ayaa seerigii ka dhawaajiyay markaan qaybta koowaad ee kulankan la baastay. Runtii Alhuda Model ayaa baasteen, si wanaagsan ayuu kubadda usoo dhigay Alhuda Model. Lambarka 11aad aad buu ugu ordayaa. Ya salaam, fursad wanaagsan oo cajiiba. Alhuda Model waa kan oo isku dhajiyo kubadda, runtii iskalaad ayaana loo dhigayaa. Waxay soo dhigteen inkastoo kolbanida aada loo ciyaaraya marka la fiiriyo, haddana waa ciyaar aada weyn. Si wanaagsan ayaa loo soo karoosi karaa, Soyaal ay soo saarayaan. Alhuda Model goolmaya, waa laga soo saaray. Runtii waxay ahayd fursad wanaagsan, haddana waxaa laga soo saaray meel u dhow goosha. Runtii daafac dambe ayaa dhabal ku soo saaray kubadda. Ay soo dhigay markaas soo yeelaa duulaana bartama zeto shud maya, bannaankii ka cadday. Fursad cajiib ay ahayd, bannaankii ka cadday. Way khasaariyeen fursadda soo martay iskuulka Sooyaal. Geesta kalaa kubadda lasoo dhigay, waa kan Alhuda Model ayaa duulaana, waa lasoo shuday kubadda. Oh wow, beautiful goal! Alhuda Model ayaa hogaanka ciyaartuu qabtay kubadda, gool ayaa xitaa waxba ka qaban karin, darbaa lagu turo runtii bul golayuhuna markhaati ayuu ka ahaa. Alhuda Model 1, Soyaal 0. Axsan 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 gool aad buu u ahaa kubadda, kubadda cajiiba, kubadda aan layloy karin runtii. Dafcu dhag ayuu siiyey, dib ayuu u jeestay, bul golayuhu bannaankuu joogay, waase laga toogta halkuu joogo runtii. Xitaa waxay ahayd, waxaad moodaa xidigan inuu yidhi golayuu hayuu marka hore fiiriyey, darba xooggan ayuu tuuray. Isku day cajiiba ayay sameynayaan. Qaybta koowaad ciyaartaa soo idlaatay. Isku soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal, qaybta xigta ee kulankan ayaanaba qaadan doonaa, iyadoo ciyaartan ay tahay mid aad u weyn marka la fiiriyo labada dhinacba iyo qaabkay u ciyaarayaan. Ciyaartan ayaana ah mid aad u xiiso badan. Labada dhinac waxaad moodaa in weerar iyo weerarcin labada kooxood bay sameynayaan. Waa ka markaan soo yeela bannaankay soo dhigi karaan, waa fursad wanaagsan oo cajiiba, bannaankaa la soo dhigi karaa oo kusoo dhiga, laakiin marka hore ay ahayd in qaab wanaagsan uu usoo dhigay xidigan kubadda ay bannaanka. Waa qaab wanaagsan, daafaca dhag ayuu kasoo siistay oo waa kasoo tuurtay oo way u toostay kubadda, haddana saaxiibkii ayuu sii karay si wanaagsan. Dhinac kale wanaagsan loo soo dhigay. Waa ka markaan golayaa bannaanka laga soo dhigi karaa, hadduu bannaanka soo dhigo waa halis, waa gooye. Oo waqto nil. Si wanaagsan ayuu u gabiyey xidigan, si kalsooni leh ayuu u ciyaaray, shabaqadan u aadiyey, laba ciyaartooy ayuu u gooyay, waa loo soo dhigay. Golayo mar ayuu soo aaday, waxaa la rabay xitaa hadduu golayu soo aadin kubadduu sameeyo goosmo wanaagsan oo cajiib ay ahayd. Golayu marqaata ayuu kulan ciyaarta ka naqday. Xidigan aad buu wax waara dheereeyey. Golayu waxuu lahaa gooshiisa uu difaacday, daafacyaduna waa loo gooyay. Xidigan lugta midig ayaa loogu gooyay, kan lugta bidix ayaa loogu gooyay. Xidigaas sigoo sii dhacaya ayuu shabaqada aadiyey. Waxuu si ciyaarta ka dhigay 2-0 inay noqoto. Goosma wanaagsan waa ka markaan madax maya bannaankii ka caday. Kaa loo bixiyey garsoore dhexdhexaadan ee kulankan. Siriguu ka dhawaajiyey garsooraha. Oh, beautiful goal! Bilis qurux badan ayay dhaliyeen runtii. 3-0 ayaysan naqatay ciyaarta. Alhuda Model 3, Soyal. Alhuda Model 3, Soyal 0. Si wanaagsan ayuu bison kusoo tuuray runtii, meel dheer ayuu kasoo tuuray. Golayahune aad buu xidigan u istaagay, si wanaagsan ayuuna kubadda usoo tuuray. 3-0 ayaa ciyaarta maraysaa oo qaybta labaad ee kulanka.
Waa ka markaan goolka afraad ee ujeedkoodu yahay maya, barta bannaankay ka aaday. Soo ilaaday 3 gool iyo 0 Alhuda Model ku adkaadeen Sooyaal looga adkaaday. Nabadgelya daawadayaal.